Ciidanka xoogga dalka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in si buuxda ay ula wareegeen Saakay dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka wadaan howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Tuulooyinka ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ah Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaasoo dhammaantoodba ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale degmada Raagaceelle ee Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaa ah kuwa muhiim ah sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaya dagaalada ka bilowday Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo la isugu furayo degmooyinka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab hadda ay maamulaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale dhowaan la wareegay dhowr deegaan oo ay ka mid tahay Raagaceelle iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee horkacaya dagaaladaas ayaa sheegay in howlgallada ujeedkiisa uu yahay sidii guud ahaanba Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa Al-Shabaab oo dhowr sano maamulayay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maalmahan wada kulmo ay la yeelanayaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay qorsheynayaan in dhowaan si buuxda gacantooda ay u soo gasho isla markaana looga saaro Al-Shabaab. Howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa ka bilowday qaar ka mid ah maamul goboleedyada, iyadoo ay xusid mudan tahay in Galmudugna dhankeeda ay ku dhawaaqday in dhowaan dagaalka geesteeda ay ka bilaabi doonto.